Marka taqwada Ilaahay waxaa noo kaalmaynaya iimaanka nagu hadba inta uu la egyahay subxaanahu wa tacaala. Gadaal aan iskugu soo noqonno, yaanu riyaa naga noqonin diintu. Iyadoon riyaa ahayn, jahlina haysta darteeda yaanan noqonin dadaan waxba ku kasbanin iimaanka aan sheeganayno, dadaan waxba ku kasbanin yaanan noqonin. Ilahay aan usoo noqono subxaanahu wa tacaala. Marka xasanaadna wuu leeyahay oo carabku wuu leeyahay xasanaad, sayi'aadna wuu leeyahay. Qofka keliya oo ka badbaadi kara sayi'aadkiisa xasanaadkiisana heli kara waa qofka Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay uga baqno carabkanaga taasay waajib u tahay. Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala in badan ayuu ku caddeeyey qadiyadda ayada. Waxaan u soo noqonaynaa marka taqwada faa'iidada ay leedahay waa maxay? Taqwada faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan, Ilahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Yani haddii qofka la yidhahda Ilaahay ka baq, oo farjigiisa uu Ilaahay uga baqo, oo gacantiisa Ilaahay uga baqo, oo uu ishiisa Ilaahay uga baqo, oo carabkiisa Ilaahay uga baqo, oo calooshiisa Ilaahay uga baqo, oo dhegtiisa Ilaahay uga baqo, Ilahay xasanaad buu siinaya subxaanahu wa tacaala soo socota. Ilaahay wuxuu siinayaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, qof kasta oo annaga naga mid waa dhibaatooyin, dhibaata ay haysata, xanuun ba ay haysata, Ilahay inaan u sheegana wey, ashaku cala Allah. Marka Ilahay inaan u sheegana waajib nagu ah. Marka qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay makhraj buu u samayn, iriduu ka baxuu Ilahay u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa xaqan qur-aankiisa ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilahay taasuu ku yidhi. Awalan marka taqwa Allahi waa makhraju lmu'min weeyaan. Taqwa Allaahi makhrajka qofka mu'minka markay dhibaato iyo diiq ou dareemo uu ku baxsado weeyaan. Saasuu odhan jiray Cumar bn Alkhadaab: Ilaahay inaanu iga aqbalaynin baryaha taa shaki iigama jira buu, inuu Ilaahay iga aqbalayo, laakiin mushkiladdu waxay iga haysataa buu yidhi inaan soo xasuusta buu yidhi hada jeeraale. Marka qofku inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahayna oo baryo, makhraj bay u tahay dhibaatada adduunka haysata iyo tan aakhar, labadaba makhraj bay uga tahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Taas waa mid waxay makhraj ugu tahay oo qofka mu'minka uu raadinaya. Taas waa qadiyad Ilaahay uu ka xalliyo ciriiriga uu dareemayey, makhraj buu Ilahay u siinin. Marka Ilahay inuu qofku ku dhowaado waa lagama maarmaan. Makhraj kale waxay u tahay qofku markii uu dembi sameeyo. Dembi baan ku dhacnaahoo dariiq daqiiqadii walba dembi baan ku dhacaynaa, waayo bashar baana haddi jeraane. Laakiin dembigaasi Ilaahay baa subxaana wa tacaala tiri kara. Qofkii Ilaahay ka baqo Ilahay ka tiraa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Ruuxii Ilaahay ka baqa, Ilaahay gafafyaalkiisa asagaa tiroo qariya subxaanahu wa tacaala. Bani aadam nama sii karo oo nooma nama dhaafin karo.